Kulanti wacan, soo dhowaada. Mawduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa sida loo hormariyo shaqadaada. Baadigoobka kobaca qofeedii waa hami ruux kasta ku lamaan noloshiisa. Habka lagu gaari karaana waa dib u milicsi, barasho iyo odoroska mustaqbalka, iyadoo laga tixraacayo, la qaadanayo dadaal bixinaya iyo halka aad maanta joogto oo aad kor uga sii kacdo. Dadaal iyo doonis xooggan baa ku dhaafin karaa filashadaada kooban ee ku qotonta adduun araggaaga. Fanka maaraynta iyo horumarinta shaqadaada waxaa ka dhalanaysa sumcadaada waaraysa ee ku qormaysa diiwaanka xusuus qorkaaga iyo dadyowga kala duwan ee aad shaqo wadaagta tihiin. Marar badan lagugu qiimeyn maayo inta mushahar ee aad qaadatay iyo boosaska aad ka soo shaqaysay. Taas beddelkeeda waxaa lagugu qiimeyn doonaa dadaalkaaga, habla dhaqankaaga, shaqo wanaagaaga, ixtiraamkaaga, kaalmayntaada iyo ballanoofintaada. Halkan waxaynu ku wadaagi doonaa qodobo sare u qaadaya horumarinta shaqadaada. 1. Han sare. Hamigaaga iyo hiisigaaga ka yeel dayaxa. Haddii aad gaari weydo, waxaad ku dhowaan xidigaha. Ruuxo ruuxa uu ka han sarreeyo ayuu nolosha iyo shaqadaba ka horumarsan yahay. Sababtuna waa inaanu ku qancayn meel hoose oo la mid ah. Sababtuna waa inaanu ku qancayn meel hoose. 2. Dib u milicsi. Qiimee naftaada ka hor intaanad cid kale ku qiimayn. Miisaanka saar oo garo halka aad maanta joogto si aad tallaabooyin hore ugu qaado dhinaca horumarka shakhsiga ah. Tusaale ahaan, weydiimahan ka jawaab. Ha hilmaamin inaad buug iyo qalin soo qaadato. Tusaale ahaan, isweydii: halkee ayaan maanta joogaa shaqo ahaan? Halkee ayaan rabaa inaan gaadho? Maxaan fursada haystaa si aan horumar u sameeyo? Caqabado noocee ayay haystaa oo horumarka ii diidan? Yaa i qiimeyn kara oo aqoon fiican ii leh? Jawaab celinta aan ka helo qiimeyntaas maxaan ka yeelayaa? Saameyn noocee ayay ugu yeelan karaysaa falcelinta dadka igu xeerani? Mas'uuliyadaha i saaran sidooda ma uga soo baxa? Maxaa u baahan dib u eegis ama dib u milicsi? 3. Deji yoolal cadcad. Qeex hadafyo gaar ah oo la gaadhi karo oo khuseeya shaqadaada, kuwa dhow iyo kuwa fogba. Udub dhexaadka safarkani waxa uu ku jiraa habka aad u dejiso yoolal cadcad oo la gaadhi karo. Hadafkaagu ha ahaado mid cad, qeexan oo sidoo kale la gaadhi karo. 4. Maaraynta waqtiga. Haddii aad ku guulaysato maareynta maalintaada, waxaad ku guulaysatay toddobaadka, bisha iyo sanadkaba. Habeenkii deji qorshahaaga berri. Dabcan shay kasta oo aad qabanayso qor, kadibna habeenka dambe dib u milicso inaad dhammaystirtay iyo in kale. Haddii aad qabyo kaga tagto, ku bilow qorshaha maalinta xigta. Maaree waqtigaaga, haddii kale waxaad qorsheynaysaa fashilkaaga. 5. Waxbarasho joogtaa. La soco goobtaada shaqada adigoo qaadanaya koorsooyin kor u qaadaya xirfadahaaga. Ka qaybgal aqoon isweydaarsiyada, kordhina heerkaaga akhris. Yeelo waxbarasho shakhsiyeed, waqti aad ku maalgeliso garashadaada si aad xal ugu hesho mashaakilka noloshaada. Ogow, qofku wuxuu gaboobaa marka uu joojiyo wax isbaridda, halka qofku weyni si kasta oo uu weyn yahay haddii uu wax baranayo uu weli da'yar yahay. 6. Cibaadada. Qofku ficil buu ku badbaadayaa, aaminsanaan keliya kuma badbaadayo. Haddii aad mudnaan siiso cibaadada waajibka iyo sunnayaasha laynoo jideeyey, waxaa kaa yaraanaya culaysyada, warwarada, walbahaarka, fikirka iyo diiqadda. Qofka hamigiisa oo dhan ka dhiga aakhiro, Ilaahay baa kaga filnaanaya adduunyadiisa. Ugu dambayntii, safarka aad ku horumarinayso shaqadaadu waa wareeg joogta oo ishelid, waxbarasho iyo korriin. Waxay maragmadoon tahay adkaysigaaga, go'aankaaga iyo sida hagarla'aanta ay kaaga go'an tahay gaadhista meel sare. Ilaahay kaalmayso, ha caajisin, ha isdhiibin oo maalin kasta tallaabo hore u qaad. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.